Axsan Allahu ilayk. Waa arrin aad u dhacdo in caruurta aan lagu tarbiyeynin diinta. Caaqnimada waalidka dowr ma ku leedahay arrinta ayada ah?
Haa, dowr aada u weyn bay ku leedahay. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naar. War kuwa Alliya Nabi rumeeyow, ehelkiinna iyo naftiinnaba naar ooga diga. Naarta seed ooga diga? Diintiiba haddaada ku tarbiyaynin, xuquuqdii uu Ilaahay ku lahaa aada u sheegin, xuquuqdii waalidku uu ku lahaa aada u sheegin, xuquuqii mujtamacu uu ku lahaa aada u sheegin, kuwa ka waaweyn, kuwa ka yaryar, kuwa la siman, intaba waxaa loo baahan yahay cunuggii inaad ku tarbiyeyso. Waa inaad cunuggii wax u sheegto. Dadka qaar ul unbay iskala boodaan cunuggii iyagoon waxba u sheegin. Looma baahno xitaa usha iyada ah. Waxyaabaha aan la yaabeen aniga isoo martay waxaa ka mid ah wakhtiyaalka qaar nin oday abaa cunugkiisa wuxuu aada ula jeclaa inuu diinta aada u barto. Cunuga yarna wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro, saad og tahay. Wuxuu rabaa marka inuu safka hore fadhiisto, kitaabka qur-aanka qaato, odayaasha ka soo hormaro, masaajidka fadhiyo. Cunuga marka macallin baanu ahaa, wuxuu samaynayaa marka cunugii markuu wax kale dil markuu kala noogo dab ku dhejinaya.
Laa xawla walaa quwwata.
Arrimaha noocaas oo kale khatartooday leedahay. Waxaa la rabaa qofka waalidka ah inuu intaa ka naxariis badan yahay.
Mustacaan.
Cunugan dabeecadiisa waxaa ka mid a inuu ciyaaro, inuu boodboodo, inuu sosocdo, inuu maaragtay. Waxaa la rabaa iqaala inaad faraha ka qaado oo cunuga mararka qaar uu iska soo ciyaaro, Xorriyad aad siiso oo meelihiisa uu soo ciyaaro.
xorriyad siiso.
Marka hadhowna aad tiraahdo, wax u sheegto, uu kaa arko soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan iyo jacayl iyo ihtimaam fiican inaad siinayso iyo nidaam fiican inaad ku wado. Arrimaha iyaga inuu kaa arko ayaa la rabaa. Taa haddii la waayo, waxaa weeyaan cunugii waxaa laga yaabaa waxaad kala dariraysa inuu galo, noocii aad u socotid noocaan hayn inuu isku bedelaa dhici karta. Waa arrin marka halisteeda leh oo aad iyo aad runtii khatar u ah.